Kulanti wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhowr iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay ayaa bulshada baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal yar oo argagixiso lahaa xaqiiqatan, oo dad fara badan ay ka yaabeen kana argagaxeen. Muuqaalkaas ayaa wuxuu ku saabsanaa haweeney Soomaaliyeed oo laga qaadanaya ilmo yar oo ay dhashay oo saqiir ah, oo markaas pushchair ama buggy-ga waxa loo yaqaana ilmaha lagu riixay waddamadan aanu joogna saarnaa. Muuqaalkaasu markay dadku ay arkeen aad ayay u qariibsadeen oo lana yaabeen, falcelin weynna way ka bixiyeen meel kastoo dunida ka joogaan. Hase yeeshee, inta badan waxaa dhacda waddamadan aanu joogno in ubadka Soomaalida laga qaato waalidiinta, hadday ahaan lahayd dalkan Ingiriiska, hadday ahaan lahayd Yurubtan dhexe, gaar ahaan Sweden, Denmark iyo Norway iyo weliba Maraykanka laftigiisa. Waxay tan arrintaanu kaga duwan tahay waxay tahay oo keliya marka la qaadanayay ilmahan ama la isku dayay in la qaato ayaa waxaa laga duubay kaamarad. Taasina waxay sahashay dad fara badanoo inay markii u horreysay ay arkaan naxdinta iyo murugada arrintaasu leedahay iyo culayska hooyada yar ee da'da yar soo food saaray. Haddaba dadkii u dhaqaaq u dhiidhiyey ee arrintaas inay wax ka qabtaan isku dayey ayaa waxaa hormuud u ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji, oo aad Dabcasar u taqaanaan. Dabcan waa magaca woowihiis, laakiin haddana waxa weeye waa magac uu ku caanbaxay oo si wacan wada taqaanaan. Waxa uuna u istaagay arrintaa inuu wax ka qabta asagoo Ilaahay kaalmaysanaya ee dadka Soomaaliyeed markaa agtiisa joogay. Siday wax u dhaceen intaad ka maqasheen in ka badan ayaad wax ka ogaan doontaan. Su'aalaha dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ahaa: hooyadama madaxa laga hayaa? Ma xanuuno kala haysta? Ma dayac ilmaha jira? Maxaa ilmaha looga qaadanayaa oo sababay? Siday isugu dayeen social serviceku iyo weliba booliisku ilma aan maxkamadu warqad aysan u soo saarin in lagu qaado inay qaataan? Waxaana idiin xaqiijinayaa intaan Ingiriiska ka ogahay ubad badan oo Soomaaliya oo la qaadanaya ama la qaatay baan goobjoog ka ahaa. Maxkamadda waa inay qanciyaan kuna qanciyaan ilmahaas caafimaadkiisa, waxbarashadiisa iyo naftiisu inay halis midkood ku jiro ama ay kulligood ku wada jiraan inaan inta ilmaha laga qaadin, ama mararka qaarkood waalidkaasu inuu xanuunsan yahay uusan ilmaha hayn karaynin. Mararka qaarkoodna waxaa jira dayac dhinaca waalidiinta ka yimaada oo ilmaha looga qaado. Wax Soomaalida oo keliya u gaara ma ahan. Bal siday wax u dhaceen, sida wax loo qaban karo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku sugan waxay qaban lahayd la gudboon iyo sidai ilmaha iyo hooyadooda loo badbaadin lahaa, si aanu wax uga ogaano ayaan Sheekh Cabdiraxmaan barnaamijkan kusoo casumay. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdulxafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr. Adiyo Soomaali weyn meel kastood caalam ka joogtaan waa idin salaamay, waa idin salaaman tihiin. Waa walaalkii miskiinka Alle, soo dhawaada.
Wagaag Cabdiraxmaan, inta aanan u gudagelinin arrintan, adigu xaggee ku sugnayd? Seese arrintan ula kulantay?
Anigu, walaal gacaliye, dalkan Maraykanka waxaan joogaa 22 sano, oo waxaan imid sanadkii 2000kii ayaan imid, bishii February 13keedii. Ka horna dalkaas Yeman ayaan adigu from 1991 aan soo galay oo aan joogay oon macalinka ah dugsiga sare. Intaas waxaan joogay dalka Maraykanka, waa Seattle, Washington baan imid, New York. Kabacdina 2004kii baan soo degay magaalada Columbus, Ohio, oo hadda meel xoogaa ka durugsan aan degay kadib markii Soomaali ay gurigaygu soo dhaceen baan xoogaa adigu lafahaygii aan xoogaa aan si xoogaa fogeeyey baana, laakiin intaas halkaasaan deganaa. Walaalow, waxaan joogay mallka ugu caansan magaalada Columbus oo la yidhaahdo Global Mall, oo ku yaalla waddada Morris, oo ah the busiest street ama waddada ugu mashquulka badan ee magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Gabadhuna markaas ayay soo qaxday oo dad Soomaaliyo qaraabo la ah ay gurigii ka soo bixiyeen, una waceen hay-adaha carruurta iyo booliiskii ay u waceen, iyagoo maaragtay tilmaamayay sida la xaqiijiyey in gabadhaanu ay wax ka khaldan yihiin oo aan xaqiiqatan haba yaraatee waxba ka jirin. Marka mallkaasay timid oo dadkeedii bay u soo carartay oo ay ku fiicnayd. Kabacdina, maasha Allah, gabarh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo Baarliin la yidhahdo meesha coffee shop ku haysata ayaa coffee shopkeedii keentay. Aniguna maskiinka Alle halkaas mallkaas aad baan u imaadaa, maadaama uu ku yaallo goob ganacsi halkaas aan ku leeyahay oo ka soo horjeeda oo la yidhaahdo Xaaji Dabcasar Commercial Center ay ku taallo. Sidoo kale uu ku yaallo Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio ay ku yaalaan mallkaas xawaaladihii iyo makhaayadihii iyo ay ku yaalaan meeshii ummadda Soomaaliyeed ama ganacsiga ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed oo la furay 1998. Marka saasay ku dhacday, walaalle, inaan kula kulmo sikadiisa aan ku arkay. Ama sida yani dayac inuu jiray, inay xanuunsanayd gabadhu, waxba ma qabto. Waxaa jirana waxaa keenay Soomaali ayaa ka dambaysa oo yani 30 sano la qaxayo, 30 sano la cararayo, 30 sano la silcayo, hoog iyo halaag, gablan iyo guri ba'ay. Waa wax yar oo ka mid ah yani dhibaatada yani ay ku dhacday bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Haddii camera lala dabagalo dumarka Soomaaliyeed, dhallaanka Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed, halaagga ay haystaan oo dal iyo dibadba ku haysta, naxdinta iyo murugada leh, haddii aan camera lala dabagalo, cunto badan cunto maanaa cuneen, farxadna maanaan aragneen. Laakiin tani waa qayb yar oo ka mid ah, walaalkaya, wax yar oo aan waxba ahayn.
Oo Cabdiraxmaan, waa gartay. Waxaad taabatay arrinta ku saabsan hooyada caafimaadkeeda. Dabcan anigu dhakhtar ma iyo hooyada garan maayo, aqoon aan ku dhaho saasay tahay iyo saan ma ahana ma jirto, waa igu gaf. Intaad ka aragtay markaad la sheekaysatay, waxaa igu maqaalaa qof maskaxdeedu joogto oo tamaama inay ahayd. Adigu sidaa u akhriday markaad qofka la sheekaysatay?
Walaalow, xaqiiqatan haddaan runta sheego, Soomaali yani wax fiyow way yaryihiin, 99 percentage haddaan dhaho. Soomaalidu caafimaadka waxay u qabaan dhar la xirto, waxay u qabaan caafimaadka gaari la wado, waxay u qabtaan caafimaadka haweeney rinji ismarisa, in la heeso, in daahirka iyo korka uu u muuqdo dad caafimaad qaba in la yahay. Waxa weeye cudurrada maskaxda waxyaalo badan baa keena. Qofka haddii Ilaahay ku idmaayo, walaalkayow, arkay aabbihii oo lagu hordilayo ama hooyadii oo lagu hordilayo ama walaalkii oo lagu hordilayo ama gabadhiisii oo la kufsanayo ama zawjkeedii oo la dilahayo, yacni qaracankaas ku nool 30 sano, qarax dhacaya, 2000 oo qof dhimanayso, lug duulaysa, madax duulaya, calool iyo mindhicir bannaanka yaalla, ummad ayadoo dhanba yacni nabad Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u diidin iyo islaamnimo iyo wanaag u siiyey, ayagu isu diiday. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ninkii Soomaaliyeed uu u arkay xal inuu dadkiisa laayo, inuu dadkiisa qaxiyo, inuu nabad diido, inuu dowladnimo diido.
Marka raallow, waa u soo noqonaynaa waxa Soomaaliya ka jira.
Walaalkayow, gabadha umul weeye. Umulne cudurro umulow la yidhahdo ayaa ku dhaca. Gaalada Maraykanku waa taqaanaa. Gabadhan gabar shaqaysanaysay bay ahayd. Waa gabar caqli badan, waa gabar fariid ah, waa gabar codkar ah, waa gabar maaragtay ardaallo ay ku cayaareen haddii Ilaahay kudmaayo. Waa gabar xanaano weyday waarid iyo walaal iyo ehel iyo sokeeye iyo wadaad masaajid jooga iyo jaaliyad iyo ummad Soomaaliyeed oo xanaanaysa oo naxariis iyo wanaag tusto oo gurigayga soo gal, ila joog, ila cun. Yani baakad bay dharka ku sidatay. Marka gabadhaa khayr Allah siiye, ay bacda ay sidatay gabadhaa Soomaaliyeed ayaa siisay baakad, iyo gabadhana gacanta ku haysatay, baakadna waxay ku wadatay alaabteeday ku sidatay. Marka walaalow yani
Marka guriga seexata ma lahayn miya, Cabdiraxmaan Raallow? Guriga seexata iyo deegaan ma laha miya?
Walaala, gabadhu gobol kale ka soo guurtay, waana umul. Dadkii ugu dhowaa annagu hadda waa qurxinaynaa wax kasta, ayaga laftigoodii dhib baa iska haysta. Marka qof Soomaalidu waxay tiraahdaa yani baahi badan iyo bugto badan waa lagugu nacaa. Waxaa kuu dulqaadan karaa qof yani damiir leh. Anigu qaxooti baan soo maray, xerada Jaxiim baa la dhaha Soomaalidu, waa naarta Jaxiimay ugu magac dareen. Hadda Kaakuuma iyo Otaanga iyo anigu ma soo marin iyo Xagardheer iyo, laakiin maskiinka Allaan ahaa, yani qaxooti baan soo maray. Marka waan dareemayaa qofka gobollada Maraykanka waa isoo martay inaan homeless ku noqday, inaan wax isoo dhoweeyo iyo wax albaabka iga xirtaba aan arkay, in shaqalaan beri igu dhacday, inaan koronto mar iska bixin waayey, inaan kiradii iska bixin waayey, in aan yani dantu ibaday, yaa muslime yaa i caawiyo.
Marka walaalow, maxaad moodaa haweeney dumara oo umul ah oo aan nin haysan, oo aan ehel haysan, oo aan zawjo haysan, yani waa homeless. Marka caaway waxay inooga baahan tahay Soomaali weyn. Anigu waxba ma qaban, laakiin hadda loo inooga baahan yahay inaan wax qabanno. Xamdi guri ay leedahay waa u samayn karnaa, aan u samayno. Masaajidyaan dhisnaa, anaa ugu liito oo saddex afar masjid Ilaahay qudradiisa, yani shan ku dhow waan dhisay gobollada kala duwan ee Maraykanka, anoo keliya ururdimeedna aan ahayn, kooxna ahayn, qabiilna aan wadin. Marka insha Allahu tacala, bicawni Illahi wa quwati, Ilaahay qudradiisa, gabadhaas guri ayadu ay leedahay waan u dhisi karnaa, waan qurxin karnaa, frinjeer qurux badan iyo guri nadiifa iyo dhar iyo labis iyo dahab iyo dad xanaaneeyo oo hareeraha ka fadhiista iyo quraan saar iyo wax kastoo fiican gabadhaas. Walaalle, taas ayaa muhiim ah. Gabadhii ilmihii waa soo dhiganay, Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Xeelad iyo quwad iyo tabar annagu ma lihin, laakiin Ilaahay baa na awoodsiiyey. Ummadda Soomaaliyeedna, gabar waxaan arkayay, hooyo Soomaaliyeed baa ii soo dirtay cod ilmaynaysa, adigay ku sheegaysa. Marka hooyadaas Kenyay joogtaa, waxaan jeclahay waraysi baad la yeelatay. Waa ma aqaan, anu ma xasuusto, laakiin way ilmaynaysa, way ooyeysaa, dhibkii weli way haystaa bay leedahay. Walaalow, marka hooyadaas mar labaad inaad waraysato oo loo istaagana waan kaa codsanaya. Hooyo Soomaaliyeed oo Buraanburey ku magacan baxday oo toddoba carruura laga qaatay, kii ay dhashayna laga dafay. Marka haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed, waxaan leenahay congress woman iyo yani wasiiraan leenahay, yani waxaan leenahay yani Canada ku leenahay wasiir, waxaan ku leenahay meel walba Soomaali. Soomaaligu meel walbuu joogaa. Waa dad productive ah, dad waxtar leh, dad waxa weeye adduweynaha markay joogaan ka muuqda, dad nuclear bomb iyo physics bartay baan Maraykan ku arkay oo yacni Soomaali ah, oo satellite iyo dhakhaatiirta nursingka keliya 1000 ku dhow magaalada gabdhaha oo gaaladii yaabanta oo ay leeyihiin jaamacadaha laga joojiyo, Soomaalida laga joojiyo. Yacni 1500 oo arday, 2000 oo arday oo hal sano jaamacad gelaya, oo kulligoodna dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo business iyo international relations iyo yani field kasta galay oo laga yaaban yahay. Marka dadkeennu waa dad waxtar leh, ganacsigoodu waa middle class, gaar ahaan dalkan Maraykanka waa heer sare. Marka gabadhan iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed waa u istaagi jirnaa, laakiin cudur baan ugu dhacay.
Waa gartay,
Qabyaalad,
Cabdiraxmaan.
Dumar, caruur la dayacay.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna rabaa inay ogaadaan oo daawan doono barnaamijkan haddii Ilahay yidhaahdo, gabadhaanu Soomaaliyeed iyo ilmaheeda yarkaa maxay u baahan yihiin oo ama dhaqaalo ah ama musaadacado kale ah? Guri see loogu karayn karaa? See loo xanaanayn karaa? See maskaxdeeda loo dejin karaa, ayadii ilmaheeda yarkaana aan loo kala fogeynin, dad isku wata ay u noqdaan? Ilaan waa hooyo. Haddaad hooyo ilmaha ka qaadid, meel aan la daaweyn karin baa mar walba xanuunaysa, aanna la taaban karaynin. Waxaa xusid mudan maanta oo Axada 14-ka bisha March 2021 inay tahay maalinta hooyada adduunka. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeedna ay ubadkoodii la'yihiin, hadday ahaan lahayd qurbaha kuwa jooga, hadday ahaan lahayd kuwa dhulkii jooga hooyo oo kuwa kale oo Soomaali sheeganaya ay ka laayeen oo cid kale oo cid walbaba isugu jira. Dhibaatadaasaa jirta. Gabadhaanu maxay u baahan tahay? Waa maxay tillaabada la rabo in la qaado ee ku habboon si arrinteeda wax looga qabto, hadalkan la joojiyo?
Walaalle, waxay u baahan tahay daruuriyaat alcaysh ama daruuraat alcaysh ayay u baahan tahay, oo ah min malbasin wa mashrabin wa ma'kalin. Waxay u baahan tahay cabitaan iyo cunitaan iyo sharaab iyo guri, the primary needs waxa loo yaqaano, food, shelter, clothing, house bay u baahan tahay, iyo dad ayadii xanaaneeya oo ka warhaya laftigeedii, maadaama umulow uu gabadhii, yani cudurka umulaha oo isla buuqa ah uu hayo, in ayadii gabadheediiba maaragtay la xanaaneeyo. Waxay u baahan tahay dad Ilaahay ka baqaya oo janno raba. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala, samafalayaalka Ilaahay waa jecelya. Marka xalay markaan ka baxnay waraysiga, $5,000 ayaa durbe lagu soo shubay Cash Appkeedii. Xawaaladaha qaarna waxbaa lagu soo dirdiray. Waxaan leenahay laakiin dhalinyarada hawsha wadda keligood kuma filna, in lala shaqeeyo, in degmo walba, gobol walba, dal walba adduunka gabadha tan aad isxil saartaan iyo gabdhaha kale Soomaaliyeed, gabadhaana si degdega loogu gurmado, iyo gabadha walaasheen oo Buraanburey oo Sweden joogta iyo gabdhaha kale oo Soomaaliyeed. Marka gabadha tan aan u midowna kulligeen oo sanduuq dhaqaale la sameeyo, lacagaha la soo dirayo.
Meesha cidda qabanaysa, meeqay qabteen, wax walba aan isku dubaridno. Walaalow, meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Ilaahay waa jecel yahay kuwa samafalayaalka ah. Marka qof walowba qaxooti baad soo martay, qof walowba dal shisheeyaa timid, qof walow kii wax la siiyo shalay wax maada haysan. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waa gabadhiinni, waa walaashiin, waa xaaskiinni, waa ina adeertid. Nin Soomaaliyeed baa dayacay, nin Soomaaliyeed.